Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaa laga yaabaa inaad xiiseynaysiin mooshinka maanta baarlamaanka laga dhex saxiixayay. Maya, aadaad u mahadsantihiin. Siduu qabo qodobka 61, muxuu ahay, farqadiisa koowaad, xildhibaanada markay xilkooda gudanayeen sida dalka, danta dalka iyo diinta ay ku jirto inay u gutaan oo caadilnimana ay ka muuqato ayaa loogu talagalay. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida, waxaad ogtihiin inay ka mid yihiin waxyaabaha xildhibaanada federaalka dadka ay wakiilka ka yihiin ayaga iyo muxuu ahay bulshadoodaba inay muxuu ahay mushaar yari ay haysay oo maalin dhaweed doodii ay ka muuqatay in mushaarka loo kordhiyo. Sidaad ogtihiin qodobka 42 farqadiisa koowaad sida diinta wuxuu leeyahay, sida diinta islaamka ay qabto waa in wax kasta oo la sameynayo iyo wax kasta oo ka soo fulaya golaha maamulka baarlamaanka inay ku dhisnaadaan cadaalad. Sidoo kale qodobka 30 28 farqadiisa muxuu ahay 1 iyo 2 iyo 3 daryeelka arrimaha bulshada ayuu ka hadlayaa. Askariga kuma eko shakhsigiisa askariga ee wuxuu leeyahay daryeel bulsho, daryeel bulsho uu leeyahay, wuxuu leeyahay caylo uu leeyahay, wuxuu leeyahay ilmaha iskool u dhigato. Waxaa noo muuqatay xildhibaanada maanta mooshinkaas saxiixayay ee anigana aan hormuud ku hayoon horkacay, muxuu ahay, iyagaa iga dadaal badnaay, in ay muxuu ahay danaynayeen askariga iyo qoyskiisa, ilmihiisa iskool ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin guri ay degaan ay u baahan yihiin, inaasna ku noolaan karin $190, inaasna ku noolaan karin ayay si toosa u taabanaysaa qodobkaas iyaga. Waa badan yihiin qodobada dastuurka ah ee aan soo xigtay. Qodobka 27aad daryeelka arrimaha bulshada uu ka hadlaya. Sidoo kale waxaasoo dhan waad arki, waad heli doontiin mooshinka oo qoraal aad heli doontiin markii guddoonka baarlamaanka iyo guddiga maaliyadda aan u gudbino, iyada aan idiin qaybin doonaa insha Allah fadhiga soo socdo. Waxaan rabnaa inay nala saxiixaan aqalka sare oo aan maanta nala joogin. Marka iyagana markay yimaadiin ayaan ka saxiixaynaa maalinta Arbacada haddii miisaaniyadda la keeno. Isku soo wada duub, mooshinka aan saxiixayna wuxuu ku saabsan yahay in mushaarka loo kordhiyo ciidamada qalabka sida afarta ciidamo ee dastuurka qodobka 126 oo tilmaamayo ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda, ciidamada asluubta, ciidanka booliiska. Afarta ciidan ee dastuurka tilmaamayo mushaarkooda waa askariga dablaha $190 waa. Waxaa laga yaabaa shan cayaal, lix cayaal inuu leeyahay, kuma filno, xataa kuma filno 15-ka hore kuma filno, sababtoo ah muxuu guriga ijaar ku jiraa, muxuu ahaaye, waxaa laga yaabaa baalka miisaaniyadeennana maalintii 190-kaas loo ansixiyey ee askariga mushaarkiisa 190-ka u noqdo 422 milyan ayaa korodhay. Waayo maalintaas waxay ahayd 918 milyan ay ahayd 2012-ki, labadii kun iyo muxuu ahay 22-ki miisaaniyaddii dowladdan dowladdii ka horreysay ugu tagtay waxaas ahay 918 milyan oo ahay, maantana 1.4 milyan waay. Marka waa korodhay miisaaniyaddii, askarigina wax uma kordhin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Amiin Jeesow, intaada ka bixin, aada u mahadsantahay.
Muxuu ahay,
Waxaa ku weydiinayaa, waxaa jirto dowladda in shacabka Soomaaliyeed ay ku amartay inay xirtaan kaamirooyin. Saacado ka hor iyo dhowaanahan waxaa aad loo beegsanayay dadka ay u xiran yihiin kaamirooyinka. Sidee u aragtaa arrinkaas?
wallaahi hadde horta marka ugu horeyso waxaan maanta aan shirka jaraa'id u qabanay oo saxaafadda u hor imid ka mid ma aheen arrintaas iyadaa, laakiin haddana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed haddii la amro oo wax lagu dirqiyo ammaankooda in la sugo waa.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.